Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Elsar iyo Star ee alaaba ka baxa telefishinka caalamiga ee Star. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa gabayo iyo sidoo kale sugaan kala duwan oo inoo hayo Cabdille Yuusuf Warsame oo ku magac dheer Cabdille Yuusuf Daamur oo halkan fadhiya. Ugu horeyn, Cabdalle, kusoo dhawow barnaamijka Elsar iyo Star iyo TV-ga caalamiga ee Star.
Waan ku dhawaay walaal, waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka Ilsar iyo Star sida quruxda badan aa noogu marti qaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waan dhawaay.
Aad baanu kaaga mahad celinaa saad usoo ajiibtay. Ugu horeyn, haddii aad nooga yaro waranto ama dadka u sharaxdo bal taariikhdaada, inkastaa tahay nin da'yar.
Horta dee inkasta aan taariikh saa sii fac weyn lahayn, haddana idin yara taabto, anigu taariikhdaydu waxa weeye markii hore waxaan ku dhashay degmada Ceel Afweyn. Waxaan kusoo barbaaray ama aan waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe ilaa sareba aan hadeer aan magaranaysaa xaqiijin kaga jiraa inaan dhammeeyo hadeer ama aan kusoo qaatay magaalada Ceerigaabo, isla markaasina aan ku barbaaray.
Waayo, ugu horeyn gabaygaaga u horeeya haddii aanu gudagallo, waxaad igu tidhi waxaan hayaa dhowr gabay oo kala duwan oo ay ka mid yihiin maasooyin. Dhammaantoodna markii hore ee aan isla yara eegnay aada gabayo xiisale iyo maasooyin wey. Bal aynu ku horeyne maasada ama gabayga aan idhaahdee Soomaali, maxaad ugala jeedaa?
Gabaygan horta marka hore waad mahadsan tahay. Gabaygan horta marka hore waxaa igu dhaliyey ama aan ula jeedaa waxa weeye, sidaad la socotaba Soomaaliya ama dalka Soomaaliya wuxuu lahaa taariikh aada u fac weyn, isla markaasina aynu in badan soo dhaxalnay oo dowlad bay noo dhisnaan jirtay, dhaqan baynu lahaan jirnay, waxaanu ahayn dowlad caalamka oo dhan istaraatiijiya oo markaasi laga aqoonsan yahay. Laakiinse waxaan markaasi aan akhriyay, maadaamaan xilligaa taagnayn ama aan cabiray xilliga maanta iyo markii hore say ahayd, say isugu duubnayd, sida ay magaranaysaa dal dhisan ahayd iyo maanta sida ay tahay iyo say u kala jajabtay. Kadib markaasi ayaa gabaygan igu soo dhacay. Taariikhda aan sameeyeyna waxay ahayd bishii labaad 2017.
Haddii aad gabayga noo bilowdo.
Gabayga wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Hoyaalayey hoyaalayey hoye walle hooye, hoyaalayey hoyaalayey hooye, dunjigoodba Soomaal kuwa dul walaalo ahee, diintiyo diirkiyo dalkay wada wadaageene, dowlad bay lahaayeen dal iyo delebta sanyoone, daayar curatay dogo mudhbaxay degelka oo baad leh, dunyada lawada daaqsadee dow kastaba joogta, dureeriyo dalko idil wixii doyo dhanu jooga, daad baa dareeroo dadkii wada damashaad iyo dumaagii diraacdii hadhaa dogob la mudaaye, duurkiyo dureentii iskale sida daruuraye, dirgan weeye xooluhu markay dabadaadane, duur joogta oo idil dalkay dabeecu joogtaye, degmo weeye daa'inkeedu dhigay duni barwaqaade, dedanka gamaankiiyo digtiyo dalab ciyaareedka, duni daaqlebay ahaydoo lagu dangiigsado, mar quraa dagaaladu qarxeen dab la wada qaatay, Soomaali way saydhantoo sabarba milaadi, 39 bay noqdeen haddana soma wada sheegta.
Bal haddii aynu u gudubno, waxaa jira iyana gabay labaad oo ku saabsan qabyaaladda, qaadka, sigaarka, arrimihii aafooyinka oo dhan aada halkaa ku koobtay. Bal iyada ka waran, maxaad goormay kugu dhalatay inaad samayso?
Iyo gabaygan horta waxay ku dhalatay 2016-kii, xilligaas oo aan tegey magaalada Oog meesha la yidhaahdo. Aan maalin tegey ayaa waxaan ku arkay arday aan isku galaas ahaan jirnay. Dabeedna ardaygaas aduu ka war buu fadhiyey. Dabeedna waanu salaanay, meeshaan anigu biyaan ka iibsanay dukaanku xiga, waanu salaanay. Kabacdayn waxaan arkay ninkii ardaygu arday aad u xariifa buu ahaa, aan meesha ka filanayn, aan islahaa maanta ardayda horumartay buu ku jiraa ee maanta aan garanaysaa ku faani lahaa buu ku jiray. Laakiinse waan u qaadan waayey halkuu dhex fadhiyey iyo systemku markaasi iyo siduu ahaa waan u qaadan waayey. Kadib waa iska taqaanaa dhalinyaro iska shaxaad badan tahay markay iska tahay. Haddana ardaygaas waxaan ka filanayay maanta meel sareen ka filanayay. Kadib waxaan arkay markaa qofku inuu qayrkii loo dhaamo horta inuu shaxaado, balse haddana ay ku sii kaliftay aafadan qaadku.
Sidoo kale gabayga markiisi hore waxaan ugu magac daray saddexda aafee bulshada saameeyey. Qabyaaladuna way ku jirtaa. Qabyaaladuna iyadoo sidoo kale waxaan kaga taabanayaa tuducyo ka mid ah sigaarka oo isaguna qiiqiya, isagana waxaan kaga tilmaamayaa qodobo ka mid ah. Markaan waan jamciyey, si maskaxaysan ayaan usoo jamciyey si aan markaasi bulshada aan hadda u tuso ama aan u xaqiijiyo qofku ama balwadu inay tahay, magaranaysaa, wax aada u xun. Markaa waxaad tidhaahdaa odayaasha marmar waxay dhahaan qaadku waa bilo loo baahan yahayo, wuxuu inagaga intaa dad baa inagaga jeeda. Marka waxaan leeyahay waa waxayna ragaadiyey ee maaha belo loo baahan yahay, waa belo Ilaahay haynaga qabto baan leeyahay. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Qaadiyo qabyaaladiyo qiiqa waa lagu qasaraye, qurun weeye lagu qaatan yahay qarniganaynu joognay. Qabyaaladu waa qurun intaa la qodqodayaaye, qaadkuna waa qataar bulshada qaatay oo dilaye, qiiquna sidiisaba waa lagu qurhgosmay. Qabyaaladu qooq bay tartaa qaxiyo bayaale, qalalaaska shaydaanku wuu ku qurxinayaye, qacmarkaad ka siisaad markiiba qaxar dareentaye, qaladkeeda ma ogaatid jeeraad qurhgoysay. Qabyaalada ninkii qodayay baa lagugu qorayaaye, qasiraadii ee banaaday kugu qallidan tahaye, qaxar iyo dhibaataad qaadatiyo qaca jahanamaye, qasiraad Allah ku gaadhiyo qabar laxad weyne. Qabyaalada ka hadha bahashu waa qurun laxad weyne, qaadirkaa inoo sheegayoo way qarriban tahaye, qaladkeeda lama koobi karo ay ku qaas tahaye, qaacii sigaarkan geliyo qaybihiisiiye, qiimeeyo oo eega waqiiqa sare leh, qandhoyo xanuun iyo sunbuu qayb ku leeyahaye, qatar weeye qaybaha wadnaha qurunsadoo dilaye, qurunkaasi wuxuu gaadhayaa qaybihii kale ee qurunka ka taga waa waxaan qaybna ku tarin. Qaadkuba qasaaruu taraaqac iyo idhiibe, qalanbaabi wuxuu kula dhacaa wiilka qayrkiiye, qasaarihiisa lama koobi karo iyo intuu bulshada quudhsadoo dilay, qaas wuxuu ku yahay qararac iyo qaylo iyo boobe. Quud bay ka dooneen hablihii qaaliga ahaaye, qamaam iyo qasaar iyo dhib bay qayb ka gelayaane, qalalaase iyo buuqa waa lagu qatoobaye, qur-aankay ku taallaa haddaad qararac modeende.
Kaasina intaas ku egi.
Intaas ku egi.
Qur-aankaad ku soo meertay. Waxaa jira iyana gabay kale oo aad Nuunle ugu magac dartay. Waxa weeye isaguna wuxuu ka hadlayaa quruxda dalka ama bilicda iyo sidoo kale dhaqanka iyo arrimahaasuu taabanaya. Bal isaga kaa ka war.
Niyo horta Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Gabaygan horta haddaan kuu sheego waxa igu dhaliyey, horta badanka taariikhdan darsaa, moogtahay, markaan aad qof ujeeddo le tahay taariikhdaad in badan darsaysaa. Gabaygan waxaa igu dhaliyey ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulla Xasan oo Soomaalida aad iyo aad u taqaana ayaa wuxuu ka gabiyi jiray kamuu xarafyada kale oo dhan ka gabiyi jiray, laakiinse xarafka nuunka la yidhaahdo waxaa lagu yidhi Sayid yaa gabayga kaa badiya, markaasuu ninka nuunka ka gabiya ba iga badiya. Marka anigu sidaas daraaddeed waxaan isku dayay bal hadda xarafka nuunku nin xaraf adag baa. Maalin maalmaha ka mid anoo taariikhdiisa dhegaysanaya ayay igu soo dhacday bal hadda inaan samayn karo. Kadib wixii waxaan xaggii baan ku eegay, moogtahay, neecawdii iyo nugladii iyo waxaan ku eegay xaggii qaababkii kale hadda inaan dhaqanka aan ku samayn karo. Ujeedadaydu laakiinse ama aan uga jeeday waxay ahayd bal hadda ninkaas inaan la hubiyo hadda xarafkani siduu yahay, balse waxaan leeyahay xarafkani 100% wax aada u fudud buu noqday. Sidaas daraaddeed baan kaa igu dhalisay. Gabayguna wuxuu ku bilaabmaya sida tan: Naxariista guud iyo nimcada nolosha daartale, nacnaciyo macaan laysku naqay nuxurka maankale, nuuriyo nawaawilo iftiin nugul cadcedale, neecaw macaaniyo nuglada nudiyo dalale, naxli iyo nabaad soo bixiyo nida dharabkale, naaxiyo naqsoo wada juf yidhi nicamka roobkaale, naas xooxle naqu xartidhi nagagta xorkale, naadhkiyo darkii naanigiyo nicamle ceelbaale, nacas hadalka nownowda badan nedelka bidale, nabarbooga naana isla lido nimay duuraysaale, nukli nabarbooga naana isla lido nimay duuraysaale, nacas hadalka nownowda badan nedelka bidale, nabarbooga naana isla lido nimay duuraysaale, nukliyeerka naxarkiisa iyo ololka naartaale.
Isna nuunkiina intaas ku eegi.
Kureetaas ku eegi, laakiin Odayga wali hubiyo la soo xaqiijiyo.
Waad la hubisay odayga.
Waxaan leeyahay nuunkaasi ma adka xarafkaas.
Waxaa jira gabay kale oo aad ka tirisay colaadda. Hadda gobolkeena Sanaag muddo dhan dhowr sano waxaa ka jiray colaado soo noqnoqonaya.
Marka waxaan filayaa qaarkood inay gabaygaasi wajahayo. Bal gabaygaasi saad ku samaysay?
Gabayga waxaan ku sameeyey, horta niyow waad ogtahay Cabdiraxmaanow, gobolkeena Sanaag waxaa ka taagan colaad haddeer 3dii sano u dambeysay ka taagnayd, colaadaas oo ka dhaxaysa laba dad oo is ah oo isu abtiya, isdhalay, dhinac kasta isku walaaqan, arlina wada degta. Dowladdu wax badan bay xalisay, wax badan bay culimmadu u sheegeen, wax badan bay magaranaysaa laga dhaadhiciyeen, laakiinse maalin dheeli way taagan tahay, waa wax waaqica. Waxaan horta haddaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee isku haya markaasi Ceelafweyn iyo gaarkeeda ee gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaan leeyahay waa laysu kindhaamaa maanta. Ma tihidin dadkii islayn lahaa, laakiinse waxaad tihiin maanta dadkii higsi iyo himilo dheer raadin lahaa. Waxaan halkan kaloo uga sheegi lahaa dhallinyaradu iyo haldoorka iyo cuqaasha wuxuuba inay u kacaan maanta, inaan loo kala hadhin. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa inaanu ma garanaysaa uu aanu saa ku dayn oo laga caajisin.
Haddaad gabaygii gasho.
Gabayga wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Ma ogtahay colaaduba waa cuduran cidi dawayn karine, calankay ridaa dunida way camal xumaysaaye, cishadii la joogabaa cidlad ka cabsanaysaaye, cirka oo daruunaynayo dunidu ceegaagto, colaadaasi goortay kacday caynkalow rogiye Ceelafweyn, colaadaa ka kacay ciladagaleeddhe, colaaduba waa cidaadii alciil balbadaysaaye, waxay daaqday dumarjin iyo dhiran dawaysnayn, cadaankiyo madowgiiba waa cajabayaane, cuqaashiyo dalkii dowladana waa cakiraysaane, cibaadaysta rabbigiinka baqa, xabadda waa lagu cidhibtirmayaa, cadowga u jabaysaan oo idin gelin cagaha hoostoode, caradiinna waxaa laga helaa cudka iyo maalka, ciibta iyo saytuunka, canihiyo malabka, waxaasoo idin wada camiran waa ciyaartaandhe, cirkooda aya dunido xasilan bad haddana dhiku carartaane, ciyaalkiiyo maatada baxda ceebka guratandheh, caaqyaa ka kacay kuwan lahaa culimo weeyaane, cindigaba magelin labada heer way colaatamiire, way colaatamiye, ciroolaha xabadda lagu cayshay waa lagu cadaa mudane, cuqdadbaa iskuma laynaysaan iyo camalkii shaydaandhe. Wacdigiyo diinta waa kuba casowdeendheh, caaq waxaad ku noqotaa cabsi abtigaad cagagsanaysaa ciidda ka badan ceeb ahaa dunida cawsheene, cisihiinni soo celiya oo cududa noolaysta.
Gabaygaa colaaduna intaasuu Isna ku egyahay.
Intaasuu isagoo ku eg.
Waxaa jirta maanso Dhalandhool oo ka hadlaysa tahriibta. Weli miyaa tahriibtay?
Bay horta ma tahriibin. Ilaahayna ma geeyo xagga meesha, laakiinse dhiyow horta wax badan baad arkaysaa. Ardaygii markuu dhammeeyo form 4 ayaa hamigiisa waxaa gelaysaa badanka horta ardaydu himil ay leeyihiinoo nin kastaa markuu sekretariga dhameeyo ama jaamacadda wuxuu fikiraa inuu reer samaysto, shaqadii helo, maxay ahayde uu dee hawlihiisa isku agaasiman uu helo. Laakiinse haa, badanka dhallinyaradii waxaanay ogolayn shaqadii dalka taallay baanay ogolayn, oo waxaa u muuqanaya inan yaroo caddaan oo intaasoo kun la siiyo bishii, gaari roosea wata, maxay ahayde halkan wax kasta isugu diyaariyo, nolosha isugu dhan tahay baa magaranaysaa, oo dee dalkiisa ka shaqaysto waxaan ka soo saaray baa u muuqanaya. Kadib baa xadsoorahaas ay jiirayaan, inta hooyo ooyeysa, inta aabe calaacalaya, waxaa wadyaabaysa. Dhalintii dalkii ma aaminsana oo dalkeenna waxaa nimco jiifta, dheemankiibaa yaal, wax kasta waa yaaliin, wixii ku tabci maayaan, laakiin waxay doonayaan wax iska diyaarsan. Markaa horta taas bay igu kaliftay iyo dhalinyaro badan, arday aan aad ula taliyey oo qisadan aan iyadana kusoo qaatay, waan aad ula taliyaan ku yidhi iska joog Abaarto, dugsiga Abaarto u dhigan jiray, saaxiib baan ahayn. Wuxuu igu yidhi waa tahriibaya. Habeen habeenada kamid uu soo bandhigay, waan tahriibaya. Igu yidhi iska daa baa ku yidhi saaxiib, tahriib wax allaale iyo waxa kugu jira ma jiraan, dalkaaga aamin, isagaad berri ka maalin ku hodmaysaa. Laakiinse wuu iga diiday markii dambe, adigu alaankaa uu ku xidhay uu ku jiraa Libiya.
Libya.
Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay in badan oo aan u sheegaya, waradeer dalkiina aamina, isagaa wax kasta yaalin, isagaa maanta wax kasta laga helayaa. Saa daraaddeed bay igu kaliftay maansadan. Markaa waxay ku bilaabmaysaa sidan tan.
Dhallinyaroy dhammaantiin dhambaal baan sidaa kowdhe, dhegihiinna ku maqloo dhugta oo haddana daya. Dhallinyaray tahriibtii iyo dhalanteedka lagu lumay dhinacii kastay tahay waa dhimasho hoy oo dhamac iyo dab weeyaan. Dhalanteed idiin baxay dhulkiinnii ka tegay ee dhalandhooshay waayadan ku dhammaaday xeebaha. Dharaartii timaadaba waa ku dhababacaysaan, dhawaaqiinnu yeedhaa dhulkii aa ka cararteen waa idinkan telefeen kusoo dhigay. Dhaawac baana gaadhi iyo ku dhawaaqay dhiilada dhamac iyo hanfigan baastalow maxaana soo dhibay, waa idinkan hadalkiiba kuba dhigay. Dhankii aan ka eegnaba tahriif dheef bal ma lehee, dhulkiinna maa niyeysaan, dhulkiinna maa niyeysaan. Dhalin yahay dhulkiinna 50 goor ka dheef badan dhulalkaa shisheeye, dhabtii dheeman weeyaan dhulkeennuye, dhalanteed ha raacina. Dheeliga u diido u dhimo hoy ku dhabaradaygo, dhaawaca u diido dhiso oo ku dhaado, dhaqaalaha ka soo saar dhan kastay ahaataba waa laga dhargaya. Dhunjoog ha noqonino, noqon ruux wadani dhaba oo dhulkiisa kaafiya.
Maansada sidaas ku egtahay.
Taasay ku eegta.
Ka waran wiilkii saaxiibkaa Libiya ku xidhnaa, ma la hadashay intuu xidhnaa?
Haa, horta nin waa la hadlay, laakiinse warbixinta uu siiyey mid aad horta aad uga dhilaabayso weeye, oo meesha naxariis darree ka jirta. Habeenkii oo kab lagula dhacay inta laydhka lagaa damiyo. Meesha horta injir wax kasta qofkii galaya. Dee runtii wuxuu yidhi dalkeenu xadaana dee taal ka udhe. Marka hooyo ku leedahay horta dee raggu iskuma jiro. Nin xaafadoodii buu kusoo korayaa, guriga hooyadii buu kusoo koraya, nin dad kalaa soo korinaya. Raggu horta iskuma jiro, qof keligiis kelisaa jira. Laakiinse marka hooyo ku leedahay hoo laxooxdii hoo wax kasta ay halka soo dhigayso, dee dalka saa ha wada moodin inaan leeyahay dhalinyarade, raggan dhaashan baa jira yaa.
Arun. Kelmadaada ugu dambeysa ama jaaniska ugu dambeeya ee maanta, maadaama barnaamijkeeni gabagabo ku dhow yahay.
Niyo horta Cabdiraxmaan, adaan marka ugu horeysa ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay dhiirigeliye nololeed baad ku wanaagsanayd halkaa iyo qaabkaa aad dhalinyarada magaranaysahay aad u dhiirigelinayso, aad iyo aad baan ula dhacsanaa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo igu soo dhiirigeliyey walaalkay aanan marnaba ilaawi karin, Daahir Yuusuf Farsame, oo maanta heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaya saaxiibaday inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa saaxiibkay Maxamed Salaad Saalax Cismaan, oo isaguna wax badan igala soo qayb qaatay dhiirigelinta.
Derisnaati.
Haa, derisaan dhahay. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Dhammaan mujtamaca muslimiinta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaa barnaamijkeenii maanta ee Elsar iyo Star aan kusoo qaadanay gabayada iyo maansooyinka iyo suugaanta kala duwan oo inoogu marti ahaa Cabdalle Yuusuf Daamur oo halkan fadhiya. Runtii waxa uu kusoo bandhigay barnaamijkaasi maansooyin suugaan kala duwan oo runtii mid waliba aanay mid ka dhacayn. Ugu horreyn halkan waxaan uga mahad celinayaa Ismaaciil oo kamarada ii haya oo ku magac dheer Suldaanka, sidoo kale iyo bahda telefishinka caalamiga ee Star. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda waa.